Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idinkugu soo gudbinaa. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eebe ka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo madaafiic ku garaacay fariismo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah ee Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Baasaboorka Soomaaliya oo mar kale awood dheeraad ah yeeshay, laguna tegi karo mid ka mid ah dalalka Yurub. Arrintaas oo si weyn u farxad gelisay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Kiiska Ikraan Tahliil xilligee ayaa la gudagelayaa? Warbixin xasaasi ah ayaa la helay. Qaramada Midoobay waxa ay si weyn uga hadashay cunaqabateynta hub ee saaran xilligan Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashooyinka aqalka hoose oo si weyn uga socda madaxda maamul goboleedyada xafiisyadooda. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay xiisadda ka taagan Guriceel ayaa mar kale aada u xoogeysatay kadib markii ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca ay dhowr jiho madaafiic uga garaaceen fariisimo ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Ciidamada Ahlusunna ee gacanta ku haya magaalada Guriceel ayaa maanta madaafiic ku garaacay fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ka samaysteen meel u dhow magaalada goobaha laga soo galo. Dadka degan magaalada Guriceel ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa tiro madaafiic ah oo ay ciidamada Ahlu Sunna ku rideen fariisimaha ciidamada weerarka kusoo ah magaalada, gaar ahaan kuwa dhanka jihada waqooyi kaga beegan, inkastoo aan weli la ogaan haddii khasaaro ay kasoo gaartay ciidamada huwanta madaafiicdaas iyo haddii kale. Madaafiicda ay ciidamada Ahlu Sunna rideen ayaa kusoo aadaysa xilli ay fashilmeen dhammaan dadaaladii lagu doonayey in lagu joojiyo dagaalka kusoo socda magaalada Guriceel. Labada dhinac weli kamaysan hadlin tallaabada ay qaaday Ahlu Sunna, waxaana weli socda barakaca magaalada Guriceel maadaama ay shacabka cabsi badan ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaarto. Sidoo kale waxaa xirmay inta badan ganacsigii magaalada. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ka samaystay ilaa iyo saddex aag oo u dhow magaalada Guriceel, iyadoo ay doonayaan in weeraro dhowr jiha ah ay ku qaadaan, islamarkaana xaaladaas ay noqon karto mid saameyn ku yeelata dadka gudaha ku barakacay oo suuragal ay tahay in waxyeelo ay kasoo gaarto. Sheekh Shaakir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Guriceel ayaa ciidamada dowladda uga digay inay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo Ahlu Sunna, oo ay tilmaameen culamaa udiinka Ahlu Sunna oo ku shiray magaalada Muqdisho inuu yahay dagaal caqiide ah, oo xilligan dagaal caqiide ah haddii Soomaaliya uu ka bilowdo ay tahay mid adkaan doonto in xilligan la joojiyo. Mid ka mid ah dalalka Yurub ayaa si rasmi ah u aqoonsaday baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dowladda Serbiya ay ka mid noqotay wadamada qaramada Yurub ka tirsan ee lagu tegi karo baasaboorka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in arrintan ay ku timid dadaal ay bixiyeen safiirka Soomaaliya ee Serbiya Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo iskaashi yeeshay. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee Belgrade, Serbia ay si rasmi ah u gudbisay muunada saxda ah ee baasaboorka Soomaaliya. Keliya wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuliyadaha qaabilsan ayaa la warinayaa in ay xaqiijin ka sugayso dowladda. Sidoo kale waxaa la warinayaa in dowladda ay ballan qaaday inay si weyn u aqoonsatay baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa tallaabadan horumarka ah uga mahadcelisay safaaradda Soomaaliya ee Belgrade iyo diblomaasiyiinta howshan fududeeyey. Baasaboorka Soomaaliya ayaa waxaa horey u aqbalay in lagu tegi karo qaar ka mid a wadamada caalamka, waxaana la filayaa dhowaan inay aqbalaan dalal kale maadaama tayada baasaboorka sare loo soo qaaday, islamarkaana 4-tii sano ee ugu dambeysay baasaboorka uu kaalimo wanaagsan kasoo galay marka la eego baasaboorada dunida, wadamada colaadaha kasoo kabsanaya iyo wadamada amni darada dadkoodu ay dariska la yihiin ee xasilooni darida baahsan ay ka jirto. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin culus oo la xiriirta cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Gildren Pen Nason oo ah wakiilka joogtada ee Ireland u fadhisa Qaramada Midoobay ahna guddoomiyaha guddiga hoosaadka Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ayaa xubnaha golaha u dirtay laba warqadood oo ka hadlaya arrimo la xiriira suuragalnimada in wax laga bedelo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo tallaabooyinka looga hortegayo maalgelinta kooxda Al-Shabaab ay helayaan. Nason oo warbixin kooban ka siinaysa Golaha Ammaanka shaqada guddiga hoosaadka ee arrimaha Soomaaliya qaabilsan intii u dhexeysay Juun 15-keedii ilaa iyo Oktoobar 2020-ka ayaa intaasi ku dartay in warqadaha ay sidoo kale ku saabsan yihiin cusboonaysiinta liiska cunaqabateynta iyo la dagaalanka xadgudubyada oo ay ka mid yihiin xadgudubyada galmada iyo midda ku salaysan jinsiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer Qaramada Midoobay ku tilmaamtay in ay markaasi qaadayso tallaabooyin wax u dhimi kara nidaamka qarannimada. 1992-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ay soo saartay qaraar ku lambaraysnaa 733, kaasi oo Soomaaliya u diidayay in ay soo iibsato hub islamarkaana loo soo dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin Al-Shabaab maadaama hub tiro badan ay helaan, waxaa la aaminsan yahay inay jiraan dowlado dhowr ah oo hub ku taageera kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanad Aamina ayaa markii ugu horeysay fashilisay sir culus oo la xiriirta xilliga la gudagalayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuunsan yahay nabad sugidda Soomaaliya inay qaarijiyeen. Xildhibaan Aamina ayaa caddaysay in aan la heli karin baaritaan dhab ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil ilaa inta laga soo magacaabayo taliyaha rasmiga ah ee NISA, iyadoo ku baaqday in si deg deg ah loo soo magacaabo taliyahaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka heshiiyey khilaafkoodii, waxaana ay isku afgarteen in kusimaha taliyaha NISA uu sii ahaado Fahad waa Yaasiin Farey inta laga soo magacaabayo taliye iyo taliye ku-xigeen lasoo marsiinayo golaha wasiirada, madaxweynahana uu dekreeto kusoo saarayo. Haddaba waxa ay tiri xildhibaanada: Bismillaah, nolol iyo geeri Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ayay rabtaa. Waxaan bogaadinayaa heshiiska ay gaareen madaxda dalka. Waxaan si gooni ah uga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo muujiyey dadaal dheeri ah, dhabar adeeg iyo hufnaan, iyada oo weliba dalka xaalad adag uu ku jiro. Waxaan aaminsanahay in aan la heli karin baaritaan dhab ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ilaa inta laga soo magacaabayo taliyaha rasmiga ah ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan codsanayaa in si deg deg ah loo soo magacaabo taliyaha hay-adda NISA si loo sii ambaqaado kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay u hadalhayaan. Haddaba dhinaca kale marka la eego heshiiska ay gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa in uu yahay heshiis wax badan ka bedelaya doorashooyinka iyo caqabadihii ku gadaana. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa is ogaayeen oo waxa ay ku heshiiyeen in la marin habaabiyo doorashooyinka. Mucaaradka arrintan waxay ka muujiyeen walaac aada u xoogan. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa haddana waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo shakiga la xiriira heshiiskan iyo wixii xilligan kusoo beegay. Ma suuragal baa in Rooble uu wax kala socdo dhaqdhaqaaqa Farmaajo ee dib u doorashadiisa? Maxaase isbedeli kara? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo. Dhinaca kale ee doorashooyinka sheekooyinka la xiriira, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono doorashooyinka, laakiin su-aalaha kale isweydiinta mudan ee dadku aysan weli jawaabtoodu helin waxaa ka mid ah: xaggee ayay ka bilaabanaysaa doorashooyinka, sideese loo gudagelaya? 4 bilood ayay qaadatay doorashada ee aqalka sare oo weli laba xubnood ay ka harsan yihiin, kuwa oo Galmudug kasoo geli doona. Dhammaan maamul goboleedyadii waa ay soo dhammaystireen. Golaha shacabku waa in ka badan 200 oo xildhibaano ah. 4 bilood haddii ay qaadatay doorashada xildhibaanada aqalka sare, imise ayay qaadan kartaa xildhibaanada kale doorashadooda? Waa su-aalo la isweydiinayo. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo la xiriira in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ay soo saareen qorshaha lagu howlgalayo ee doorashada golaha shacabka, sida qaabka soo xulidda ergada, meelaha deegaan doorashada ah, shuruudaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta, tirada ergo ee dooranaysa kuraasta, dowlad goboleedyada awood intee leeg ayay yeelanayaan iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Ergooyinka ayaa intooda badan iska diyaarsan oo diiwaankooda waxaa haysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, laakiin lama oga doorashooyinka iyo xilliga rasmiyan ay bilaaban doonaan, isagoo ra-iisul wasaaraha tilmaamay in doorashooyinka aqalka sare Ay bilaaban doonaan kuwooda golaha shacabka, islamarkaana dalka doorashada uu sii ambaqaadi doono. Waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.